Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ah ku daawan doontaan haddii ay baqadarana waxaa qayb ka noqon doona xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaramada Midoobey oo si weyn kaga dayrisay dadkii laga barakiciyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo xaaladda nololeed ay wajahayaan oo kasii daraysa, khubaro amni oo reer galbeed ah oo si weyn kaga dayriyey xaaladda kala guurka ah iyo sidoo kale in la lumiyo fursadihii laga gaaray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya intii ay ku sugnaayeen gudaha dalka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo ku heshiiyey in markaasi mowqif midaysan laga qaato doorashooyinka heer federaal ee dalka, gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo oo si adag ula hadlay bulshada deegaanka isaga oo sheegay inaan lagu degdegin heshiis dambe oo lala galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawa doontaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo mar kale ku celiyey in dowladda Iiraan wadahadalkeedu uu sii socon karo marka ay aqbasho shuruudda Maraykanku uu hordhigay, iyo dowladda Cumaan oo sheegtay in ay markaasi guulaysteen dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen Iiraan iyo Maraykanka. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabo howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay ee gobolkaasi ayaa lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo aasayey miino wadada dhinaceeda ah. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Mahadaay iyo sidoo kale Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ayaa la sheegay in ay dileen laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen in ay markaasi ku aasayeen wadada xiriirisa labada magaalo miino. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada waxa uu muujinayay ciidamada oo sheegaya in ragga ay toogteen ay doonayeen inay wadada markaasi xiriirisa Mahadaay iyo Jowhar ay geliyaan miinooyinka dhulka lagu aaso, taasi oo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan ciidanka iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee wadada ku safraya. Howlgalkan ayayna ciidamadu ku sheegeen in markaasi ila sirdoon oo xuuraan ay heleen ay ka dambeysay inay suurtagal noqoto inay gacanta ku dhigaan raggan, sidoo kalena la toogto. Faahfaahinta iyo sidoo kale waxyaabaha ay bixiyeen ciidamadu waxa ay muujinayeen howlgal qorshaysan, ciidamaduna waxa ay shaaca ka qaadeen in howlgalkaasi uu u dhacay sidii loogu talagalay. Muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana ujeedkiisa lagu sheegay in ciidamadu ay wiiqaan awoodda kooxda. Si walba ha ahaatee, degmada Mahadaay iyo sidoo kale magaalada Jowhar waddada dheer ee xiriirisa ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa ka dhacay qaraxyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ciidanka lagu beegsaday, inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan weli si faahfaahsan aysan kaga hadlin howlgalkan ay ciidamadu sheegeen inay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayayey inay miino ku aasaan wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Jowhar iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah aagga degmada Mahadaay waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamadu ay wadeen sidii loo furi lahaa wadada dheer ee xiriirisa labada magaalo, iyadoo howlgallo badan ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana dhowaan ciidamadii ugu badnaa ku daabushay gobolka, waxaana ay sheegtay in la qaadi doono guluf ballaaran oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya ayaa laga dayriyey marxaladda kala guurka uu ku sugan yahay dhaqaale xumida wajahda, iyadoo dhanka kale khubaro dhanka reer galbeedka ay sheegeen in loo baahan yahay inaan la lumin fursadihii amni ee laga gaaray Soomaaliya. Saraakiil diblomaasiyadeed oo reer galbeed ayaa waxa ay ka digeen haddii aan la helin dhaqaale ku filan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya ay xaaladdu noqon doonto mid sii adkaata, iyadoo markaasi aan la heli doonin qorshe ballaaran oo markaasi lagu abaabulo xaaladaha guud ee jira, iyadoona cabsi weyn ay ka muujiyeen inuu dhici karo firaaq dastuuri ah, kaasi oo fursado siin kara kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Digniintan ayaa waxay timid xilli Maraykanku uu qorsheynayo inuu joojiyo maalgelinta xafiiska Qaramada Midoobay ee taageera howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee UNSOS, kaasi oo door muuqda ka qaata howlaha markaasi sanadlaha ah ee ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kaasi oo maraya wejigiisa saddexaad ee AUSSOM. Xafiiska UNSOS ayaa ciidamada howlgalka markaasi ku jira waxyaabaha muhiimka ah uu siiyo waxa ay qayb ka ah shidaalka, raashinka, biyaha, gaadiidka iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka, kuwaasi oo dhammaantood muhiim u ah si loo sii joogteeyo howlgalka ka dhanka ah howlgalka markaasi lagu xasilinayo ammaanka Soomaaliya. Saraakiishan markaasi khubarada dhanka amniga ah ee ka tirsan wadamada reer galbeedka waxa ay warbixin ay soo saareen shaaca kaga qaadeen in loo baahan yahay in si weyn loo joogteeyo dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee la xiriira in la dardargeliyo xaaladaha guud ee lagu helayo dhaqaale ballaaran. Haddii taasi aysan dhicinna, waxa ay ka digeen in markaasi xaaladdu ay noqon doonto mid sii adkaata. Ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya ayaa Hadda waxa ay ku jiraan marxaladii saddexaad, iyada oo markaasi soo bilaabashadii 2007 ay ahayd wejigii howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo markaasi Soomaaliya ciidamadu ay ka qayb qaadanayeen inay nabadda wax ka dhaliyaan. Waxa ay qayb ka qaateen dagaalo xoogan oo ka dhanka ahaa kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhanka kale howlgalkii xigay ee ATMIS uu ahaa howlgal markaasi intiisa badan lagu koobay ilaalinta goobaha xarumaha dowladda, waxaana markaas wixii ka dambeeyey bilaabanayay bixitaanka qaybo ka mid a ciidamadii soo galay Soomaaliya. Laakiin wejiga saddexaad ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM hadda waxa uu marayaa marxaladii ugu dambeysay, taasi oo ciidamada ammaanka Soomaaliya laga sugayo in si buuxda ay ugu filaadaan ammaanka guud ee dalka. Laakiin waxaa laga digayaa in haddii markaasi aan xilliga marxaladda kala guurka ah ee laga gaarayo inta iyo sidoo kale wakhtiga loo qorsheeyey aan la lumin fursadihii laga gaaray guulaha iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay isi soo tarayay digniinaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la jeedinayo dhaqaale yarida iyo sidoo kale xaaladaha uu wajahayo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego akhbaaraadka kale ee aad daawo doontaana, Qaramada Midoobey ayaa si adag kaga dayrisay xaaladda nololeed ay ku nool yihiin dadkii ka barakacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee guryahooda laga kiciyey, iyagoo markaasi sii kordhiyey xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta goobaha barakacayaasha. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa waxay daaha ka rogtay in 6 milyan oo qof oo Soomaali ah xilligan ay wajahayaan cunto yari aad u ba'an, iyadoo laga ambaqaadayo xaaladda adag ee xilligan jirta. Waxaana barnaamijka cuntada adduunka uu shaaca ka qaaday in xilligan uu haysto keliya 10 meelood meel khayraadkii la haystay sanadkii 2022, markaasi oo looga hortegay macluul baahsan oo ku dhufatay dalalka Bariga Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Waxaana shaaca laga qaaday in abaarihii soo laalaabtay, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale colaaduhu ay saameyn ku yeesheen xaaladaha guud ee jira. Waxaa shaaca laga qaaday in hay-adda cuntada adduunka ee WFP ay sheegtay in xilligan xaaladaha ka jira goobaha dadka barakacayaasha ah ee ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan duleedyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada magaalooyinkooda, iyadoo laga xusay magaalada Baydhaba, in xaalad adagi ay ka jirto, iyadoo markaasi nafaqadarada carruurtuna ay tahay waxa ugu adag ee xilligan sida aadka ah loola tacaalayo. Qaramada Midoobey warbixinta ka soo baxday waxaa shaaca looga qaaday dhimista lacagaha inay sabab u noqotay in gargaarku uu hoos u dhaco, deeqbixiyayaashuna xilligan aysan haynin khayraad ku filan dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya ee arrimaha bini'aadanimada. Waxaana walaac xoogan laga muujiyey dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha guud ee jira. Hay-addu sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in dadkii ka barakacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale bannaynta dhulka dowladda Soomaaliya ay samaysay ay mid ka tahay waxyaabaha kordhiyey barakaca, iyada oo sidoo kale dadku ay noqdeen kuwa hadda markaasi wajahaya xaalada adag. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP waxa ay sheegtay in la saadaalinayo in ku dhowaad 1.9 milyan oo carruura oo da'doodu ka yar tahay 5ta sano ay xilligan wajahayaan xaalado adag, ku dhowaad 500,000 ay xilligan u baahan yihiin daweyn deg deg ah, taasi oo loogu talagalay in si guud loola tacaalo dhibaatooyinka guud ee jira. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in qiyaastii 30% daawooyinkaasi xilligan ay wajahayaan heer gabagaba ah, carruurtuna ay u baahan yihiin nafaqayn deg deg ah. Amni darrada ka dhalatay dagaalka militariga Soomaaliya ay kala soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab 20kii sane ee lasoo dhaafay, dadka kasoo barakacay goobihii ay ku sugnaayeen ee miyiga waxay noqotay mid markaasi sare u qaaday xaaladaha guud ee jira, sida uu shaaca ka qaaday agaasimaha guud ee markaasi barnaamijka fulinta cuntada adduunka, Carlos Saka, xilli uu booqanayay goobo ka mid ah barakacyaasha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana Carlos uu sheegay in xilligan sida weyn markaasi dhibaatooyinka ay u jiraan Soomaaliya ay tahay mid loo baahan yahay in si wadajira looga qayb qaato. Waxaana Qaramada Midoobay shaaca ka qaaday in dabayaaqada sanadka 2026 Soomaaliya laga cabsi qabo inay ku dhuftaan roobab iyo sidoo kale daadad, kuwaasi oo la mid ah waxyaabihii dhacay sanadkii 2023, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga samata baxo. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kalena haddii aan eego, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasi ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay kaga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xaaladaha guud iyo sidoo kale qorshayaasha jira.
Iyadoo markaasi laga fogaanayo wax kasta oo kala qaybin kara mucaaradka. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa uu kasoo baxayaa kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo kala matalayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana markaasi kulanku u ahaa mid si weyn loogu gorfeeyey qorshaha iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka dalka ee heer federaal. Wadahadalada ayaa waxaa markaasi ay qayb ka ahayeen dadaalada siyaasadeed ee lagu doonayo in mucaaradka Soomaaliya ay yeeshaan mowqif midaysan, gaar ahaan cidda noqonaysa xubnaha ugu badan ee guddiga markaasi jihaynta doorashooyinka federaalka. Waxaana arrimahaasi ay yihiin kuwa ugu badan ee hadda sida weyn buuqa uu kaga taagan yahay. Maalmihii lasoo dhaafay si weyn markaasi waxay beesha caalamka ugu jahwareertay dhinacyada Soomaalida ee mucaaradka ah iyo sidoo kale qorshahooda, maadaama markaasi ay soo gebagabaysay beesha caalamku la tashiyo kala duwan oo ay la kala lahayd dhinacyada. Waxay la kulantay laba qaybood oo kala duwan oo ka mid ah mucaaradka, gaar ahaan marka laga amba qaado Golaha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo si gaara loola kulmay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka shaqaynayaan sidii xubnaha mucaaradku ay u yeelan lahaayeen awood joogta iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo lagu wajaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hanaanka doorasho oo asagu doonayo. Mucaaradka ayaa waxay hore u sheegeen inay si weyn kaga soo horjeedaan doorashooyinka isku sidkan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso, kuwaasoo ay ku sheegeen inaan la aqbali karin. Si walba ha ahaatee, mucaaradku dhankooda waxa ay soo jeediyeen nuuc doorasho, taasi oo ah markaasi doorasho dadweyne, laakiin meesha lagama saarin in weli markaasi lasii hayo nidaamka qabaliga ee 4.5, kaasi oo Soomaaliya heshiis ay ku tahay. Kulanka xasaasiga ee dhex maray madaxweyneyaal hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilligan waxa uu kusoo aadayaa marxalad xasaasi ah, iyadoo markaasi dalka markaasi uu ku jiro khilaaf markaasi aadkii ugu xooganaa oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in beesha caalamka ay u gudbisay mowqifkeeda ku aadan nidaamka xisbiyada badan, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal dheeraada ku bixin doono sidii loo heli lahaa doorashooyin ku dhisan nidaamka xisbiyada. Taasina mucaaradku shaki badan ayay ka muujiyeen. Waxaana haatan muuqata in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ay si weyn isugu diidan yihiin hanaanka doorasho iyo sidoo kale siday noqonayso doorashada federaalka, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga haray oo loo daayay doorashooyinka dowlad goboleedyada, taasi oo ka dhacday Koonfur Galbeed, Galmudug, haddana la filayo in laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waagaag daawadayaal, markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in la dardar gelin doono xaaladaha la xiriira wadahadallada uu la leeyahay Iiraan, isaga oo sheegay in shuruudda la xiriirta Iiraan inay ka tanaasusho hubka nukliyeerka ay noqon doonto midda ugu weyn ee markaasi wadahadallada dhiirigelin doonta. Laakiin waxa uu qiray inay jiraan wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeya labada dhinac. Warkii waa naga intaas, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.